Al-Shabaab ayaa inta taariikhda la xasuusto waxay maanta weerar qorshaysan ku qaadeen garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo saldhig ciidan u ah kumaandoska Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale ciidamo Maraykan ah oo howlgallada iyo tababarada ka caawiya dowladda Soomaaliya. Weerarka Shabaab ee Balidoogle ayaana ku bilowday laba gaari oo waxyaabaha qarxa lagu soo raray. Gawaaridaasi ayaana mid ka mid ah KNN waxay xogta ku heshay in nuuciisu yahay Dayna, halka midka kale gaari yar lagu sheegay. Waxaa sidoo kale qaraxa kadib jirta in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen weerar toos ah oo ay gudaha saldhigga ku galaan. Waa Balidoogle ee maanta ay weerarka ku qaadeen. Saldhiggan oo ah mid aad u weyn, islamarkaana ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah ciidanka ugu awoodda badan ee Soomaaliya xilligan ku sugan ee weerarada cirka iyo dhulka geysta, ayaa waxaa wararku sheegayaan in Shabaabkii weerarka qaaday lagu toogtay bannaanka hore ee saldhigga iyo sidoo kale halka ay qaraxyadu ka dhaceen. Qaraxyada ayaa ahaa kuwo aad u culus oo saameeyey gudaha saldhigga, sida wararka ay KNN ku helayso, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo qaraxyadu ka dhashay marka laga soo tago raggii Shabaabka ahaa ee la toogtay. Al-Shabaab dhankooda waxa ay guul ka sheegteen weerarka oo ay leeyihiin waxaan la wareegnay qayb ka mid ah saldhigga Balidoogle, balse xaqiiqada weerarka marka la eego, Balidoogle ayaa aysan sahlanayn in gaadiid qaraxyo lagu raray iyo sidoo kale dagaalamayaal gudaha u galaan, waana midda hadda laga soo sheegayo oo in Shabaabkii weerarka qaaday bannaanka hore lagu toogtay. Waxaana xiriir aan la samaynay qaar ka mid ah saraakiisha kumaandoska Soomaaliya, balse nooma aysan suurtagelin inaan wax ka weydiinno weerarka lagu qaaday saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Balidoogle waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kumaandoska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykan ah oo ka qayb qaata tababarka iyo howlgallada ciidamada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa xusid mudan in weerarkan ay ugu hadleen luuqadda Ingiliishka, islamarkaana ay ku sheegteen in ay guul ka gaareen. Dhinaca kale, waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Jaalasiyaad. Qaraxaasi ayaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu ahaa gaari lagu soo raray walxaha qarxa oo lagu dhuftay kolonyo gaadiid ah oo ay lahaayeen milatariga Talyaaniga, kuwaasi oo waddadaasi ku socdaalayey. Waxaana jirta in qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen dad shacab ah oo ilaa iyo hadda aan tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin karin.